Laascaanood Book Fair International ayaa ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Halka taariikh daweyn horay looga qoray urimayo taariikh maalmaami karo.
Halkani waa madasha lagu soo bandhigayay bugaagta magaalada Laascanood, waana carwada bandhigga ee magaalada Laascanood, Laascanood Book Fair. Waxaana munaasabad ballaadhan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday guud ahaanba dowladaha Geeska Afrika. Waxayna dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay ku hambaliyeen hay-adda SVO oo maalgelisay bandhigga bugaagtan caalamiga ee halkan ka dhacaysay maanta, iyaga oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan bandhigyada dambe ee ka dhici doona magaalada Laascanood. Halkanina waa garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Waxaa ku sugan kumanaan shacaba, kuwaasi oo iibsanaya bugaagta la soo bandhigayey. Abwaano, qoraayo, suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin, garaado, cuqaal, cid walba maanta qayb bay ka ahayd bandhigga bugaagta ee magaalada Laascanood.
Ku soo dhowaada gobolkiinnii Laascaanood. Maanta waa magaalo nabada, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa magaalo horumara. Waxaan leeyahay, haddii war kale idinka iman jiray, war xunow laguwaa, war xunow laguwaa baan leeyahay.
Xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka Laascaanood intuba iyo ciidanka nabadgelyaduba waa mid iska kaashadeen. Waxaan leeyahay, insha Allah mar labaad baynu isku soo noqon doonaa degmo ka mida degmooyinka gobolka oo xaflad doona kaan ku qaban doonaa.
Guud ahaantiin walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo isjacayl. Alla weyn waaxid ah ayaa mahad leh, bogaadin leh inuu inagu simo munaasabadda Laascanood Book Fair. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana ka qayb ah saaxadda siyaasadda ee uu hogaaminayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aqoontu waa furaha horumarka iyo taabagelinta bini'aadamka.
Bannaankay tuban yihiin dhaqan wixii aan u lahaynaa oo fardahahana weydiin taagayno mar dhow bay soo gelayaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Farxad weyn bay noo tahay Laascaanood inaannu maanta book fairkii ku qabanno oo runtii ay barwaaqo tahay, nabadgelyo tahay. Sidaa la sheegayna maanta Laascaanood horumar bay ku tallaabsatay.
Laascaanood oo maanta kulmisay degaamadii Soomaaliyeed oo dhan, sidii ay u kulmisay halgankii Daraawiishta 100 sanno ka hor. Run ahaantii aniga waxay ii tahay mixed feeling, dareen isku jira, waayo maanta farxaddan iyo munaasabaddan aynu u dabaaldegayno, aynu joogno, waxaa kaabiga u saaran 100 guuradii duqayntii Taleex oo ahayd dhacdo weyn oo ka dhacday regionkan iyo degaanka.
Garaadka, waxaan jeclahay inaan si gaara u hambaliyeeyo maayirka magaalada iyo walaalka Cabdikariin SVO oo runtii initiative fiican oo ku dabaydayasho mudan oo tusaale u ah horumarka iyo hiigsiga gobolka la yimid. Waxaan ku leeyahay, mudane maayir, kolleyba hawsha qayb baad ka ahayd oo waa kii Cabdikariin sheegayey. Tan waxaan jeclahay inay barbilow u noqoto dhidaynta horumarka gobolka.
Ay degaankeedii mas-uuliyadda ka saaran tahay oo horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo maxay ahayd ilbaxnimadeedaba ay iyaga saaran tahay. Taasu taa weeyaan. Ta kale, haddii alaba qadarkeeda waynu badan nahay, hadalkuna waa
Maalinta aad qof wax barto, nabadaadu helaysa. Waxa weye, dadku haddii ay wax bartaan, nabadday jeclaadaan, colaadda way ka fogaadaan. Waxaa tusaale u noqonaya meeshii wax ka dhacaan ee colaad ka dhacdo laba.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley annagu waxaanu gacanta ku haynaa qoladayada fanka iyo hiduwa iyo dhaqanka iyo sugaantu waa hal abuurkii.
Inaynu u joogno bandhigga caalamiga ah ee Laascaanood waxay tani astaan u tahay in Laascaanood ay u dhaqaaqday dhinaca horumarka. Waxaa iyaduna rajo weyna maanta in hami weyn oo reer Laascaanood lahaa uu rumoobay. Waxaa sidoo kale iyadana aan u mahadnaqayaa reer Laascaanood.
Waxaan u mahad celinayaa Malehe rasmigii aniga ahe asnabi hawriyaqina.
Waa iska laabtay dee fulay baa tahay oranina meel xabadi ka dhacdaanan arag, meel xabadi ka dhacda ma arag ee fulaynimo ma aha. Maantana waa ku faraxsanahay inaan magaaladii joogno, xabadinayna ka dhacayn. Waa arrin aad u qurux badan. Inta gacan ka geysatay barnaamijkan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Iyo qoraal iyo bandhiggii buugaagta ayaan aada isu weydiiyey oon idhi dad badan oo maanta ama Hargeysa jooga ama qurbaha jooga horta inaga rumaysan maayaan. Magaaladii Laascaanood baan joognaa, waxaanu ka qayb gallay.
Yahay si dhowran oo karaamo iyo asluub leh. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa xukuumad ahaan, anigoo ah afhayeenkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.